Allahu akbar.
Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo muddo bil iyo dhowr beri ah ee ku jirtay faranjeer ee gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Kumnaan ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, ehelada marxuumadda iyo dadyo kale ayaa ka soo qayb galay salaada janaasada ee Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo maanta lagu aasayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Jaziira. Dad aad u fara badan oo ka soo qayb galay salaada janaasada ee marxuumadda ayaa waxa ay tacsi u direen ehelka marxuumadda, iyagoona marxuumadda Alle uga baryey inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay salaada janaasada ee halkan lagula tukaday marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa telefishinka Universal la hadlay, tacsina la wadaagay ehelka marxuumadda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Khayro aad weyn aan dareemaynaa maadaama garabkaaga uu go'ay, waa dareemi kartaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna ka wada baxda Luul. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ku casuumo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa meel fiican inay tagto insha Allah. Wallaahi wax la soo koobi karo oo indhaha bini'aadamka ay soo koobi karaan ma ahan. Maasha Allah, dadka nagala soo qayb galan way ku mahadsan yihiin dhammaantood, wariyaasha dhammaantood way ku mahadsan yihiin, dadka Soomaaliyeed ee aaskan ka soo qayb galan way ku mahadsan yihiin. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinayaa ninkaas toogashadiisa inay saan publica u ahaato, aan wax marahoosaadina ee dhicin. Dowladda indho badana kusoo foorarto, waxaa inay cadaalad waddanka ka jirtana waxaa lagu ogaanaa Luul Cabdicasiis sida loo fuliyo xukunkeeda.
Waxaan maanta ka soo qayb galay tacsiyada Luul Cabdicasiis. Ilaahay waxa u naxariisto, Ilaahu Rabbiyow Raxmaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadii Ilaahay ka waraabiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Macalin Sarxaan Xuseen Cumar. Maanta taariikhda ay baayeyso ay marayso maalinta Jumcada 8. Maanta waxaan ku dukanay walaashayna Luul Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waalidkeedana waxaan leenahay ina lillahi ma akhada walahu ma ataa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa faltasbir waltaxtasib insha Allahu tacaala. Ilaahay jannada jannatul firdaws Allah geliyo. Iyadaa nasiibsatay maanta ay jumcay tahay oo haddana jameeca badan ay heshay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa janna insha Allah walaashay.
Walaashayna Luul Cabdicasiis, Ilaah baa mahad leh. Haddana aad waxaan ugu faraxsanahay la kulankaas ummadda Nabi Maxamed isku imaaday. Alxamdulilah kulli xaal, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Tan labaadna waxa waaye waa ummadda Nabi Maxamedna maanta maalin waxay ku aaday oo jimcaha, maalin farxad ah. Waxaa leenahay Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo.
Waxaan u duceynaynaa marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxaan ka soo qayb galnay janaasadeedii. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa maadaama adduunyadii ay ku gubatay in aakhira Ilaahay ahlu janno ka dhigo oo Ilaahay u naxariisto. Waxaan markhaati ka nahay inta ka soo qayb gashay janaasadeeda oo aad u badneed inay ahlu janno tahay. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa insha Allahu jannatul firdaws Ilaahay inuu siiyo, annagana gadaasheed Ilaahay inuusan na fidnayn.
Intaas kadib waxaan diyaarinay wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay nagala qayb qaadan karaan in ay maaragtay aaskii deegaanka Jaziira. Waxaan ku diyaarinay baabuur degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, guddigaan ku diyaarinay. Sidaas la mid ah isgoyska korontada waxaan ku diyaarinay baabuur iyo guddigii dadkii oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u cadeyno mar kale mowqifkeennii inuusan waxba iska bedelin ee ku aadanaa ilaa iyo tiirka laga geeyo dambiilaha ololihii cadaalad raadinta Luul, maadaama wejigii koowaad la helayna intaasna aan sii wadi doonno. Soo dhawaadaan leenahay.
Aaska walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, jannata firdowsa acla Allah geeyo. Waa shahiid, waa shahiid aakharo, waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan leenahay walaashan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون. Walaashayna Luul Cabdicasiis maxaa Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah waasico. Maanta waxaa janaasada ku tukanay isbitaalka Digfir, waa ku tukan maanta aaskeena ilaa geeno Jaziira insha Allah u naxariisto, qabriga Allah waasico insha Allah.
Meydka ayaa hadda loo qaaday deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo qorshuhu yahay in maanta oo Jimcaha lagu aaso Luul Cabdilcasiis. Aaska Luul Cabdilcasiis ayay eheladu sheegeen inay ka dambeysay kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun dil toogasho ay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa in falka gubitaanka ah ee marxuumadda ay u geeriyootay uu isagu ka dambeeyey. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.